Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaas laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa ama waxaan halka idiin soo dhigi doonaa oo aan reaction ka bixin doonaa King CK showgiisii, qaabka uu u dhacay iyo qaabka uu u qabsoomay. Showgaas oo xalay hore ka qabsoomay Hotel Royal Plaza. Showgiyadu waa saddex: mid khasaaray, mid noqday intii loogu talagalay in ka badan, iyo mid mutawas dhexdhexaad noqday. Showyada saddexdaasa loo kala qaadaa. Showgan haddaba saddexdaas ayaynu kala qaadi doonaa, waana idin tusi doonaa, idinkaana qiimeyn doona. Haddaba waxaan kaa doonaya, haddii aad channelka cusubta, inaad saarto subscribe, sidoo kale videogana like saar, channelka inuu saaro subscribe, commentiga waxay aragtaadaa ku reeb. Waxa weeye halkaas dee magaranaysaa naga dhamaystir. Haddaba waxaa idin tusi doonaa muuqaalka u horeeya ninka la yidhaha magaciisa King CK showgiisa. Welibana minito badan baa idin tusi doonaa si aad dhammaan uga wada bogataan showga qaabka uu qabsoomay, kamarada xagga hore iyo xagga dambe, sida dhammaanba waa idin tusi doonaa. Asxaabta qaaligaa, inaa aragteen ayaan rajeynayaa muuqaalkaas. Sidoo kale waxaan idin tusayaa isagana muuqaalkan. Haddaba asxaabta qaaligaa, ma odhan karnaa maadaama uun aragnay showgii oo fuul ah gadaal iyo dambaba, ma odhan karnaa showgaasi waa show khasaaray, mise waxaynu odhan karnaa showgani waa show fashilmay, mise waxaynu odhan karnaa showgani waa show tegey, mise showgan waxaan odhan karnaa waa show dhexdhexaada? Saddexdaas ayaynu u kala qaadi doonaa showgan. Haddaba aniga shaksi ahaan showbuu Muqdisho ku qabsaday, waxa weeye ilaa dibadda ayaa buuxsamay, laakiin hadda showgan runtii marka la sheego lama odhan karo sidii showgii Muqdisho kanu noqday, lama odhan karo xataa sidii showgii Istanbul Turki qabtay Oo kale u noqday. Laakiin showgani waxa uu noqday show iska dhexdhexaada, fashilna aan ahayn, haysaasna aan usii ahayn. Marka showgani wuu qabsoomay, si qurux badan buu u qabsoomay. Fanaaniinta Hargeysa, fanaaniinta ugu caansan baa kasoo qayb galay oo waad aragtaa showgaasi waxa uu dhacay hab iska dhexdhexaada, fashilmanin lama odhan karo, aad buu hawada uga sii baxayo lama soo odhan karo waa qarxay, aad buu qarxay lama odhan karo. Laakiin showgaasi wuxuu ahaa show iska normala. Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Muuqaalka inoo like garee, channelka inoo saar subscribe, commentigana hore ayaan kuu sheegay wixii aragtidaada iigu reeb. Sidoo kale wixii aad warbixin ii hayso Instagramkii halkaasaan kusoo dhigaya, waad iisoo diri kartaa, ama wixii aad ila wadaagi karto shakhsi ahaan aad ila wadaagi karto. Haddana asxaabta qaaliga, waxaan idinka tegayaa saa iyo kulanti dambe xiise leh.